Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Sheekh Shible iyo daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Sheekho, waxaan joognaa waddan gaala ah, waxaan la dhaqanaa oo aan la noolnahay dad gaala ah. Inta badan waxaa mararka qaar waxaa dhacday inay wax ku weydiistaan lacago, kuwaas oo ay ku sameynayaan waxyaabaha xun. Marka ma siin karaa? Arrinkaas ayaan rabay inaad bal iiga jawaabto. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dadkii ama la wada nool yahay ama daris la yahay, gaal iyo muslimba, horta waxa waa la siin karaa. Dariskuna xiriirin buu u baahan yahay. Qof kastoo aydan daris ama macaamilin oo banaanka baahanna, waxbaad siin kartaa, gaal iyo muslimkuu doonaya ahaade. Ilahina qur-aankiisa waa inagu baro: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, inaad biri iyo ixsaan u samaysaan. Waxaan la siinayana dee biriga iyo ixsaanku ka mid yahay. Laakiin haddii aad og tahay waxaan xumaan in lagu samaynayo, dee gaal iyo muslim midna in la siiya ma banaana. Masalada masale gaalmehe, masale waxaanaad bixinaysa ee qofkan aad siinayso, hadduu muslim yahay, hadduu xigti iyo qaraabo yahay, hadduu gaal yahay, haddii aad og tahay xumaata in lagu samaynayo, in la siiya ma banaana. Marka masaladu masale gaal iyo muslim ma aha. Masaladu waxaa weeye, haddii aadan ogeyn xumo inuu ku samaynayo ama qofkani baahan yahay, waxbaad siin kartaa. Haddii aad og tahay inuu xumaato ku samaynayana, ama muslim ama gaal ama sokeeye ama shisheeye, lama siin karo, oo tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqon. Xumo la ysu kaashado oo garab la ysugu noqday bay tegi. Saas darteed masaladu waxay u noqonaysaa un waxani xumaan ma yahay, mase hubtaa in lagu samaynayo, ama haalibu danni ma u badan tahay in lagu samaynayo. Hadday u badan tahay ama aada hubto xumaatana wixii yahay, lama siin karo. Wallahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.